Macnaha wax ka muhiimsan male. GroenLinks PvdA-na waa xisbi keliya oo maanta oo la tartami karo xisbigan hadda ka jira meesha. Marka waxaan leeyahay Farxiyo Cabdi number 24 uga jirta meesha, maalinta Arbacada habeenkii markaan fiirsanayno inaan aragno xisbigan soo baxay iyo ayadoo gashay baarlamaanka.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi, waxaan ku suganahay magaalada Amsterdam ee xarunta wadanka Holland. Waxaa sharaf weyni ah halkan inaan kula kulmayo dad muhim ah oo ka mida bulshada Soomaalida wadanka ku nool. Gaar ahaan waxaan aad u danaynaynaa maanta inaan ka hadalno waxay tahay arrinta ku saabsan doorashada wadankan oo aad iyo aad xiise u leh, isla markaana aan ku casumay dad waaweyn oo muhim ah kana mida siyaasiyiinta Soomaalida ee wadankan Holland. Dadkan ila fadhiya dhammaantood waa mas-uuliyiin golaha deegaanka ama xildhibaano golaha deegaanka laga soo doorta ah. Waxaana lay sheegay Soomaalida inay nambar fiican ku leeyihiin marka laga hadlo guud ahaan degmooyinka uu wadanka ka kooban yahay. Waxaan halkan ku casumay xildhibaan Faadumo Faarax oo aad loogu yaqaano Faadumo Hirdo, dadka yaqaanana ay ahayd qof aad iyo aad ugu dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Waxaa halkan igula sugan iyadoo kale iyadana sidoo kale Farxiyo Cabdi oo ayana gabar Soomaaliyeed oo ah gabadha ugu horreyso damaacinaysa inay ka mid noqoto baarlamaanka guud ee wadanka ama baarlamaanka qaranka. Hanad Xuseen ayaa isna ila jooga oo ah isna xildhibaan golaha deegaanka laga soo doorto. Saddexdooduba waa xildhibaano oo ka mid ah golaha deegaanka magaalooyin kala duwan ee wadankan Holland. Kusoo dhawaada barnaamijka. Farxad ay tahay runtii inaan idila kulmo. Soo dhawaada.
Mahadsantahay.
Ujeedkeenu wuxuu yahay inaan ka hadalno doorashada wadankan ee xiisaha gaarkaa leh. Sidaa darteed waxaan rabaa bal horta doorka Soomaalidana in la arko. Waana ku faraxsanahay inaad kaalin weyn ka ciyaaraysaan siyaasadda wadankan oo aad ii sheegteen ilaa toddoba xildhibaan oo golaha deegaanka inay Soomaalidu leedahay magaalooyin kala duwan. Waxaan ku bilaabayaa, maadaama ay noogu yar tahay, Farxiya. Faaduma, raalli ahaa. Faaduma ku bilaabaya. Farxiya noogu yar, laakiin Faaduma ku bilaabaya. Faaduma, soo dhawow. Faaduma, ii waran, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Ayaanle. Horta aad ugu soo dhowo magaalada Amsterdam. Ma aragtay, anagoo ku hadlaya magaca Soomaalida oo joogta waddankan Holland, waxaan ku leeyahay waa soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsanta, waa dhowahay. Farxiya.
Barasho wanaagsan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Xanad, adigana?
Barasho wanaagsan, soo dhawow ayaan le. Waxaa waaye anigoo yar baan kaa fiirsan jiray telefishinada.
Adiga waa yaraa.
Waxaan faraxsanahay maanta ayaa kuwa kulba oo aan isbaano. Kusoo dhawow dalka Holland.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Aad aad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaa siyaasadda guud ee waddankan. Haddaan ku horeeyo, waxaan kasoo bilaabayaa si saf ah. Farxiyo, waxaad iga warantaa maxaad ku macnayn lahayd siyaasadda waddanka Holland, doorka ay Soomaalida ku leedahay?
Waa doorasho aad u muhiima. Ugu horeysta noloshu way adkaaday dadka badan. Kiradii baa gaali noqday, waxay cuntayaa waa gaali, energyga waa gaali, gas waa gaali. Marka waxaa muhiima nolosha inay fiicnaato dadka badan, kaaba kow. Iyo labaad, guryo baa la waayey in Holland, guryo badan baa la waayey. Aniga imika xoog baan usoo dadaalay, waxaan ku dhashay Holland, dowlad baan ka shaqeeyaa, laakiin aniga macalin ma heli karo guri fiican. Walaalkaygu business bilaabay, asagu macalin guri fiican ma heli karo. Marka guryadan baa la waayey. Marka xisbiga wuxuu ku taagan yahay in la guryo la dhiso, guryo dadka ay bixin karaan, guryo wanaagsan. Marka kaabaa muhiimada doorashada macal.
Waay, duruufta jirta marka ka hadashay. Haye, maxaad ku dari lahayd, Faadima, duruufta siyaasadeed ee waddanka?
Horta waddankaniito siyaasad aad u adag ah ka socoto. Macnaha siyaasadda waddanka hadda waxay u socotaa in loo kala baxo right iyo maaragtay Lahaa ama midig iyo bidix in loo kala baxo.
The left. Waay.
Xisbiyada ugu waaweyn oo hadda ka jira waddankan waa xisbiyada midigta ah oo macnaha ujeedadoodaba ay tahay inay la dagaalamaan Islaamka. Ujeedada ugu weyn oo loo asaasay waa la dagaalanka dadka Islaamka ah. Marka xisbiyadaas oo kale jira. Annaga hadda xisbiga aan ku jirno oo kale oo ka wada tirsanahay majority dadkeena, maaragtay, oo baarlamaanka dadkeenan oo raadsleidinka ama councilorska ah, waa xisbiga la dhahayo Labourka iyo Greenka oo isku darsamay ama GroenLinks PvdA la dhaho aan nahay. Marka way kacsan tahay. Waxaa jirta in dadkii la kala qaybiyey. Waddanka waa kala qaybsan yahay hadda. Macnaha tensionka waddanka jira aad u badan yahay, waayo waxaa loo tusay dadka Muslimiinta inay yihiin dad cadow ku ah oo waddanka ka qaadanaya. Marka taasaa aad iyo aad ugu badan waddanka, tensionkaas jira. Annakana qeybaan ka nahay dadka Muslimiinta ah oo waddankan ku nool almost 1 million waaye. 1 milyan oo ilaa five generation ah, generationka shanaad ah, especially Turkiga iyo Marookaanka markaa fiiris dadka ugu badan waaye. Annagana Soomaali haddaan nahay, 1988, 86 ilaa iyo 91 oo civil warka u dhacay, Soomaalidu way soo gelaysay.
Almost 30,000 waxay u guureen waddanka Ingiriiska, 40,000 hadday way joogaan. Marka dad badan oo number aad weynaan ahay Soomaalida. Sidaa marka ayaan ii sheegaysana, waa Holland waa wadamadii ugu horreeyey oo dadka Soomaalida sharciyada siiyey. Marka annaka iyo caruurteena iyo macnaha waddankan waa waddankeena labaad waaye. Waxay noo tahay aad iyo aadaan xisbiyadan maaragtay uga welwelsanahay, waayo waxyaabo badan u bedelaya.
Marka siyaasadda noloshiinay saameyn ku leedahay waddankan, go'aanada la gaarayo?
Siyaasadda, go'aamada la gaarayo, hadday noqon lahayd masaajijyada, hadday noqon lahayd iskuullada islaamiga, hadday noqon lahayd shaqada, equal opportunity waxa la dhahayo ama inclusion in la dadka la geliyo, waxa waaye annaka muhiimay noo tahay Soomaali haddaan nahay. Haddii kale dee banaankaan ama
Waa Hanad, marka miiska lagu gaarayo hadda go'aanada siyaasiga ah waa ka maqantihiin.
Sa fiican, sax wa. Horta problemadana haysta kowa waxay tahaybo 90-kii aan soo galnay, laakiinse meelaha go'aamada lagu gaaro waqti bay nagu qaadatay inaa imaan. Waana wax caadi oo generationada oo Marookaanta Turkida shan generation mooyo, annagana 90-kii baa kabacdi baa waddankan aan imaanay. Go'aan waxaan ku gaarnay annagoo badan inaan dhahno waa sidaa ma soconayse, ilmaheena mustaqbalkeena ayaa go'aan laga gaari waa. Marka miiskii lagu gaarayo, at least annaga aan fadhino, aan ka noqono, wixina aan toosino. Marka toddobaa hadda nahnay oo isku xeer, isgarab taagan. Sababta haddaan annaga isgarab istaagnayn oo iscaawinin, wax ma gaarayna meeshaan. Mustaqbalka waxaan jecelnahay inaan magaalo walbana xildhibaan ku yeelano. Insha Allah baarlamaanka Holland xildhibaano ku yeelano, ilaa European Unionka xildhibaano ku yeelano, si aan dadkeena inta joogo iyo kuwii waddanka xataa waxaan u qaban karna. Ilaa waxaan wax u qaban karnaa marka annagii aan ka mid naqnay, aan fahansiin karno, aan dareensiin karno. Marka dadaalkaasaan ku jirnaa, tallaabooyinkaasaan wadnaa. Maantana waxaan u jeednaa oo farxaddayna ay tahay in tallaabadii labaad oo ahayd qof naga mid ah inay gasho baarlamaankii Holland inaan afka u saarannahay, insha Allah.
Soomaaliga ugu horreeya laga dhex arko baarlamaanka.
Maya, waxaa jirta, ii sheeg, Ayaan Xirsi Cali. Actually ayadaa ah qofka ugu horreeya Soomaali ah oo gala baarlamaanka. Farxiyo hadda hadday gasho waa qofkii labaad ay noqonaysa oo weliba gabar ah, macnaha gabar ah. Ayaan mayna matalayn Soomaalina, waxba kamay soo doonanayn. Laakiinse Farxiyo waa qof oo maaragtay oo Soomaali ah, soo og waxay Soomaalida u baahan tahay. Marka anaga Soomaali oo dhan oo midaysan haddaan nahay, Farxiyo gadaasheeda inaan istaagno waay, annagoo iskala qeybqeybin. Macnaha waana og tahay Soomaali dhexdeeda xataa qeyba jirto.
Problema.
Marka annaga haddaan nahay Soomaali, Farxiyo aan geyna baarlamaanka. Iyadaa hadhowna kala xisaabtamayna. Hadhow
Farxiyo.
Farxiyo hadhow albaabkii hadday naga xiran ayaday jirtaa.
Aad iyo aad. Farxiyo, sheeg marka xanuunka ay leedahay marka laga hadlo in go'aan noloshaada laga gaaro adoona dooda waxba ku lahayn, talada waxba ku lahayn. Saad sheegaysa, problem guryihii, noloshii, wax walbaa qaaliyoobayo, waddanku dhan way qaaliyoobayaan, laakiin gaar ahaan bulshada Soomaalida iyo bulshada muslimka ee waddanka ku nool iyo ajnabigaba in go'aan laga gaaro iyagoo meesha fadhibiyey, maxay dhibaato ku tahay?
Waxay ku dhibaato ku tahay, waxaad arkaysaa imika ninka haysto Wilders la yiraahdo magaciisii, xusbiga ugu weyn weeye. Dadka si been buu vote-ka rabana uu soo jiito, wuxuu buu soo jiito oo Faarma ka sheekeynaysa oo ajnabigu inuu naco, waxa buu ku dhaadhicinaya kuleeyahay guryihii bay xadayaan, wadankooda waxay noqonaysaa un Muslim, waxoodan Holland, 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 Holland ma noqonayso. Marka waxaa muhiim ah inaan voicekiini inaan qaadno wixii iyo dhexka nolosha. Waxaa muhiim ah dadkana inay la dhexgalo nolosha, nolol fiican noqoto, peace inay noqoto, mid ahaan aan isla noqono. Marka kaabaa muhiim iyo dadka Soomaalida waxay isleeyihin alla votekeygii wax ma ku dhacayso, laakiin votekaaga waa aad u muhiim. Inagoo dhan hala vote karna, waa maqashay, 1 million qof baan nahay. Hadad ka vote inagoo dhan oo dad Muslim ah, nolosha wadanku isbedel karaa, haa.
Isbedel abuuri Waa.
Iyo macal waxaa dadkan ka dhaadhiciyo macal eeg xusbiga GroenLinks PvdA yiraahdo, imika waa xusbiga labaad wadanka, laakiin xusbiga ugu weyn baan noqon karaa Holland oo dhan. Waa chance oo aan leenahay imikadan ha doorashada. Marka daarom intaa baan ku dadaalayaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa raba Nederland in noqoto, Holland in noqoto wadan oo dadku Ha, si nolol fiican, peace.
aad ku leedihiin.
Qof kasta oo hadduu ku dadaalo shaqadiisa, hadduu ku dadaalo iskuulkiisa, hadduu ku dadaalo
Inaa gaaro.
Inaa meel fiican uga gaaro.
Aha. Iyo nolosha in dadka lala noolaado si muwaadinimaa loo wada noolaado iyadoon cadaawad jirin. Marka taa macnaheedu waxay tahay cadaawadda muslimiinta loo qabo uma qabaan mujtamaca Holandeeska. Aye.
Waa wax la abuuray waaye. Ninkanayto oo hadda oo xisbigaas wato, Wuxuu sameeyey xisbiga 20 sano ka hor. Wuxuuna u sameeyey, wuxuu leeyahay wadankii aana laka qaadanaya, wadanka waaba la qaadanayaaba, macnaha cabsiyaa la geli dadkii. Dadka Holandeeska waxaa ku jiraan hadda cabsi, waxay u haystaan iyadoo macnaha hadda wadankan waxa ka shaqeynaya hadda ay yihiinba dadka ajnabiga ah. Wuxuu geliyey cabsi ah wadanka waana laka qaadanaya. Marka cabsidaas in la baabi'iyo waayo. Maxaa keenaya cabsida? Waxaa keenaya iyadoo ay jirto guryo la'aan. Guryo la'aantoo kale waa waxa ugu weyn waaye. Wuxuu leeyahay guryo la'aanta maxaa keenay? Waxaa keenay dadka ajnabiga qaateen guryihii, qaxootigaa la siiyaa oo loo sayaa, ayagaa la hormariyaa, waxaa soo dhowya. Marka wax run ahna ma aha. Markaa fiirsid dadka oo qaxootiga ah oo soo galaya wadankan ilaa iyo ma badno, 11% ay dhaheen dadka guryaha helaya, weliba kuwa sharciyada la siiyey may wax yar waay. Markaa fiirisid guryaha loo baahan yahay, laakiin problemka waa ka weyn yahay kaas, oo ma aha problem ma aragtay oo qaxootiyo in yar la siiyey guryaha inuu ku xalismaayo. Si kasta haddii loogu sheego xataa dadkii, wuxuu kala dhacsiiyey wadankeeniyaa la qaadanaya, wadankeena.
Cunsuriyadda marka intee la eg tahay oo cunsuriyada hogaaminaya?
Cunsuriyadda waxay kuu sheegaysaa horta cunsuriyad wadankaa male, laakiin wixii loo sheego waay. Haddii uu asiga wado inuu dhaho dadkii wadanka waa nalaga qaadanayaa, fiiriya, maxaa u malaynaysaa 2050, 2050-ka wadankeena wax ka jira male, ajnabi uu noqonaa. Laakiin wadankaanito wuxuu ku dhisan yahay ajnabi. Hadday caafimaad noqon lahayd, hadday dhismo noqon lahayd, hadday wax kasta noqon lahayd, shaqooyinka oo saraqa ama la dhahayo care-ka oo kale dadka hayaan ajnabi waaye. Soo wadanka maba shaqayn karaba haddii uun dadka ajnabiga joogo, waaba xooga ay ku shaqeynaa ama motoorka. Marka asiga waa unrealistic, waa nin aan si saxa u fakerayn, dad kale rabaa inuu iska hor keeno, xaqa ma hayo. Okay, wuxuu kaloo sameeyey 2 sano haystay dowladda. Hadda 2 years asaga ahaa majority, asaga coalitionka haystay, waxba qaban. Waxaa lagu haystaa 2 sana haysatay awooddaas, waxaa wax u sameyn weyse, waxba ma sameyn marka.
Marka la ololeynayo iyo marka xukunka la fadhiyo waa kala duwan tahay.
Waa kala duwan tahay.
Sax waay taas.
Run waay.
Sax waay taas. Taas
Fikirka waa saas. Ya, marka waxaa laga yaabaa waxaas inuu cod ku raadinayo, laakiin realitygu ka duwan yahay. Alex, maxay kula tahay adiga nacaybka in siyaasadda lagu ololeeyo? Idinka maxay idinku dareen, maxay idinku abuuraya cabsi?
Wallahi waxay nagu abuureysaa in ay mas-uuliyaddii iyo dareenkeennii in shaqadii aan ku qasbannahay inaan Soomaalida hadda aan ku dhahno waa shalay waa dhihi karno codkeena aan iska towno, aan iska seexano maanta, laakiin waxaa loo yimi dadnimadeyna, diinteyna, dhaqankeyna in annagii xataa oo la dhaho waddanka maxay u joogaan, maxay u qabaan. Marka waynu aan ka qayb qaadano codeyntaas.
Weliba ninkaanayto aan hanada wax yar kugu daray, ninkaanayto waa markii saddexaad afraad uu Soomaalida soo magacaabo wey.
Taas waa Wiigan.
Wuxuu sheegaa haddana waxaan sax ahayn. Wuxuu dhahayaa Soomaalida 33% waa dadka criminalityga uu dhahay mar. Hadda wuxuu dhahayaa qaxootiga dadka la siiyo guryaha la siiyo iyo ka waay. Marka ninkaanayta hadda annaga Soomaali ahaan magaceenuu sheegaya.
Waa xalal oo idaacadaha maxaa awood ku leedihin marka warbaahinto kale inaad ka jawaabtaan oo ka hadashaan oo waddanka idaacadaha
Hadda Waxyaabaha oo ka mid ay tahay hadda aan ka shaqaynayno ay ka mid tahay, sababto annaga xildhibaano baan waana la waayeysanaa baytay Farxiyo, insha Allah waxaan rajeynaa markay gashay baarlamaanka sidaas in loo waayeyso in dadkii ay arkaan waay dadkii waa kuwaana ayagaa hadlayo. Ilaa ay hadda weli sanadii u dambeeyay waxaan dareemayna waa yaa noo hadlaya, yaa noo noqonaya spokesperson. Taas waa kow. Midda labaad, 40,000 aan nahay. Waqtiyaashooda waxaa noola isticmaali jiray annaga codadkeen in la raadiyo Turkida, Marookaanta, xisbiyada kale inaan u codayno. Laakiin today waxaan joognaa maanta inaan dhahno waa mahadsantihiin, waana soo gaab istaagteen, laakiin maanta waa waqtigeena, waa waqtigii annaga aan isdooran lahayn. Marka 225 aniga waxaan taaganahay waa waqtigii Soomaalida timid oo la joogaa, waa aan marka ku dadaalno, aan ka qayb qaadano Turkida iyo Marookaanta iyo dadka kale aan garab istaagno. Kow ayagaan caawin jiray dhiji Soomaali anagaa naga soo na soo gal, laakiin hadda waxaana laga yaabaa 30 sanaa dhaafno inaan dhahno ayaga waana soo caawisan walaalahayn, hadda anagana waa garab taagana.
Codka Soomaalida muxuu idin gooyaa? Meeqaa dhan tihiin? Meeqa xildhibaan lasoo saari karaa hadda xataa lagu talagalo in Soomaalida oo dhan ay midoobaan?
Wallaahi codka Soomaalida haddii laisku daro inta joogtay, inta Ingiriiska jirta, inta Maraykanka jirta, 100,000 waa ka badan yihiin Soomaalida oo baasaboorka Holandeeska wada. Caadiyan that means hal kursi bar waay ama hal kursi waay, labo ku socdaa jaa oo baarlamaanka dowladda Holland wa. Marka haddii oo la mideeyo codadkeen, waa wax badan aan ku qaban karna. Marka waxaan rajeynaa mama Ingiriiska oo waxaa jirta waxaa waaye oo ay dhahayaan oo dhahays bisada markay tagto libaax inay noqoto, inay joojiso appetite-ka u hayso mouse-ka. Marka annaga waxaa laga yaabaa inaan hami weyn oo hami dheer oo noqdo ayagaan hataanu bal waktigan labo saddex xildhibaan oo baarlamaan eh oo European eh ama inaan aadno, aan joojin waxyaabaha yaryaroo noogu mashquulna.
Waay, arrinta warbaahinta, warbaahin codkaas idinka difaacda ma leedihiin oo afkiina ku qortaan ama afka waddankan aad ku qortaan oo magac Soomaali leh oo daliil aad ku difaacdaan?
May, horta Soomaalida meelay ka jiiftaa. Meesha ka jiifta waxa waaye organization ahaan. Waa og tahay waddanka waxaa ka jiro, waddanka waxaa ka jiro siyaasad aad u xun. Siyaasadda Soomaaliya ka jirto intana saameyn xoogaa ah ku leh oo ah kala qaybsanaan iyo kala durugsanaan iyo wax. Marka organisation fiican oo ka jawaabi kara marka Soomaali wax qalad laga qoro oo kale oo journaalada la hadli kara, because journaalka waxaa u diri kartaa email u diri kartaa, waxaa dhihi kartaa waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid mo reaction waxa ahaa jira.
Waa run.
Annaga haddaan Soomaali nahay, waagii hore waa hore waa ka jawaabi jirnay. Haddii wax lasoo qoro waxaa dhihi jirnay waxaas sax ma aha.
Waxaa jiraan.
Hadda saas ma jirto horta dadkeena Soomaalida. Midda kale, meediyaha waan ka jiifnaa inta.
Inaad media furataan.
Media fiican oo cod dheer leh oo midaysan nama haysano.
Waa inaad ka jawaabtaan wax laydinku eedeeyo waxaa ka wanaagsan inaad soo bandhigtaan waxaad tihiin.
Sax.
Oo weliba luuqadda dee wadanka luuqadiisa.
Luqadda waddankan inaad warbaahin oo danihiina ka hadasha oo dadka ku xirta inaad samaysataan, maxaa ku tahay?
Wallaahi horta Soomaalida Holland dhibka jooga waxay tahay waddan laga guuri jiro. Soomaali badan way baxeen hadda, laakiin waxaad u moodaa jiil cusubaa soo baxo oo maasha Allah oo inta wax ku barteen, jaamacado ka baxeen, dhakhaatiir ah, profesore ah, looyar ah. Waxay u moodaa hadda inaan tallaabo aan qaadayno oo dhanka horumarka oo hadda oo aan dhihi karno wal dadkan hadda way wada joogayaan, dad inta ku kora waayo. Hadda marka waxaa laga inaan ka shaqeyno waxyaabahaas oo kale, waa media sidee u suubinaa, sidee codkeena aan iskugu geynaa, waa sidee ilmaheenna soo socda hadda oo dhalanayo sidee aan u suubinaa example fiican. Aan hadda laba gabdhood baa ii joogto, maalintay Fatxiyo ku arkaan baarlamaanka waxay u tahay example bay u tahay.
Aad iyo
Sidaa waxaa inaan ka shaqeyno waxyaabahaas inay dhihi karaan "Hey, annaga waa suubi karnaa." Maanta taas weli ma lihin, ama dhanka media ha noqoto ama dhanka siyaasadda ha noqoto.
Waay, ma jiraa marka wariyaal Soomaali ah oo saxaafadda waddanka ka shaqeeya?
Waa jiraan, waaba arkaysaba habeenkii dhawaa buuxeen, laakiin qof walba shaqadiisu haystaa meesha qof walba.
Saxaafadda dowladdiska.
Way jiraan, way jiraan.
Saxaafadda ku jira.
Gabar oo waxaa jirto ay tayaalka ku shaqeyso, aniga magaceeda ma gabar saddexaad.
Ma aha Faadumo, Faadumo.
Faaduma, ya.
Faadimo Warsame, Faadimo Warsame ha haysaa, laakiin waxay ku xiran tahay dareenkaaga Soomaalinimo, inaad Soomaali focuska saaraysid oo aragti inaad bedeshid.
Oo cod u noqotid, ha.
Iyada more waxa waaye Faadumo, more waxa waaye migrantiga aan filaya.
Qaxootiga si guud uga hadashaa.
Iyo dad waxaa jira wiilka hadda oo magaciisa uu dhalay Cali Yaxye, NRC wax ku qoraa
Kala run ha.
Laakiin
Laakiin abaablo laftooda ilaa
Taasaa
dareenkaas
laftooda
because dadkaas wax noo qaban karaan marka annaga Waan isku imaanay, taasaan kaa markaan dhahdo qofta waxay ku dhigata, okay, aniga tanaan kaa caawin karaa, laakiin annagii aan kala firaaqaysano qoftaas ma gaari kartid.
abaabulanahay.
Marka laga hadlo isbitaalada, marka laga hadlo iskuullada, marka laga hadlo bulshada qaybeeda kala duwan, meel kasta ma ku arkayaa dad Soomaali oo ka shaqeeya?
Yes.
Ha, meel kasta dad oo shira dad Soomaali cal businesska imka dadka iyo dhan Daily Paper la garanayaa.
Meel walba,
Adduunkooda maad arkaysa Soomaali oo dadaalayso oo business bilaabay, laakiin Holland oo waxaan Faadimo Cabdillahi ka hadlaya macal waa run, inaan isku xidhnaa arbaa muhiimna, inaan voicekiina inaan bato, inaan dadkan ay arko macalin Soomaalida meel inay gaari karin. Marka inta ma ku faraxsanahay maanta, want imika Holland dadka Soomaali joogo oo dad Soomaali aan ku faraxsanahay, waad arkaysa inay dadaalayo, laakiin dadaalkiina in macalin meel inuu raacdo, inay socoto.
Waxaa naga maqan kii kale ayaan raali noqo, waxaa naga maqan istaagaysta. Ilmihii iskoolka wuxuu ku jira istaaga, Ma qof taageeraysa ma jirto.
Ha, ka waran.
Dadka siyaasadda ku jira istaagaya ku jira, dadka media istaagaya ku jira, annagii backup isma siinayno.
Nolol naloo diyaariya ma laha, dad naga horreeya ma jiraan.
Ma jiro.
Idinkaa ugu horreeya.
Yes, anaga ugu
Toddobadiina xildhibaan, idinku ma ka midaysan tihiin inaad bulshada wax ka bedeshaan?
Ha.
Nacam, ha.
Ha.
Wow, taas wax weyn ah.
Ha.
Marka inaad mustaqbal cusub abuurtaan, haddaa idin ka midaysan tihiin, wax badan abuuri kartaan. Saxaafadda waxbaad ka bedeli kartaan, siyaasadda waxbaad ka bedeli kartaan, qorshe u samayn kartaan, idinkaana hogaamin kara bulshada.
Annaga ahaan taas waxaan bilaabnay visionkaas bo 5 sano ka hor, markaan xildhibaanada way noqonayn inaan gacanta isqabsano, isgarab istaagno, isla wada shaqeyno. Sometimes waxaa jira motiono aniga xagga aan ku suubiyo ay Fatxiyo inta ku isticmaali karto, Faadumo markaa ku fikir ay keento anaga aan ku isticmaali karno. Sidaasaan isku beegayna, sababtoo ah siyaasadda annaga u hoyano and it's not easy, xisbigaaga ha noqdo gudihiisa ama ha noqdo xisbiyada kale. Qof
Midda kale, markaad tahay xildhibaanna, group keliya ma taageergelin kartid, ma dhihi kartid Soomaalaa u shaqaynaya. Taasna waa inaad meesha ku jirtaa.
Ha ha.
Ha, because waxaa waaye adiga waxaa tahay migrantiga ama dadku soo doortay dhan Inaa u shaqe, especially magaalada kasoo baxday. Hadda Farxiya hadda magaaladan waa Amsterdam ay dhahaa, waxay ka tahay councillor. Magaaladan dhanay wax mas-uul kaga tahay.
Qof kasta.
Qof kasta oo magaaladan jooga, ama cadaan ha ahaada, ama madow ha ahaada, ama ajnabi ha ahaada.
Oo xisbigeeda tahay.
Oo haa.
Mujtamaca guud ahaan.
Laakiin waxa la isku taageeri karo waxa waaye dadka councillorska ah inay wada hadlaan, ay dhahaan: "Soomaalida maxaa u samayn karnaa?" Inay ayaga dhexdooda xataa capacity building isku sameeyaan. Hadda Cabdullaahi oo kale Nijmegen wuxuu ka sameeya, wuu iisoo sheegaa, dhaha: "Waxaasaan sameeyey, ka waran arrintaasaa jirto, adigana magaaladaada ka sameeya." Ani markaa saasaa u sameynaa wixii uu sameeyey oo kale, saasaa la isku caawinaa.
Marka bulshada waa ka dambeynaa calaa kulli xaal.
Annaga Soomaali haddaan nahay iskumaan xirnin oo aad iskuguma xirnin, laakiin wax bilow ah sida Cabdullaahi sheegay, waa bilow, waa bilow fiican waaye.
Taageero badan baana.
Hadda haddaan meel uga soo wada jeesanay inaan Farxiyo aan geyno baarlamaanka, waxaa arkaysaa awooddeena inaan midaynay oon soo ayada u codaynay.
Baytol mid kalaan geyn.
Markaas waxaa imaanaysa trust, inay is aaminaan oo ma aragta cid kasta aaminto oo war Farxiyo adi isku meel baba ka imaanay, maxaa ugu codaynaya camal. Dadkii waxay noqonayaan dad oo is aaminsan, Soomaalinimadaa soo noqonaysa. Marka ani waxaan leeyahay Farxiyo haloo codeeyo. Farxiyo maasha Allah, gabar Soomaali ah, yar, ambition leh, Tweede Kamer oo geli karto oo ma aragtay noo namateli karto waay.
Problemka oo xagga identityga, inaad tihiin Soomaali dood kama taagna, inaad tihiin Hollandeesna dood kama taagna.
Kama taagna.
Identity kaloo hoosoo la raadina muxuu yahay?
Inaan ka imaano meelo kala duwan, calaamadeena oo anaga Soomaalida oo nagu xirnayd ma arka. Anaga waxaan dhahnaa kenteken aan dhahnaa, ma ogtahay? We hebben andere kenteken oo
Dowladda Soomaaliya ka jirto maxaa kaa qusay intaad joogtaa?
Taasoo waxaan dhahnabo Soomaalidana waxaan u sheegnaa waa annaga intuu mustaqbalkeena yaalla, ilmaheen intay ku korayaan, way dadkaas Allah u fududeeyaan, u duceyno, wixii aan ku caawin karna aan ku caawino, laakiin inta aan bal aan ka qayb noqono bulshadii iyo dadkii.
That is Waxaa jiro annaka Soomaali haddaan nahay muuqaalka iyaga waxay dhahaan beeldvorming ay dhahaan, wejiga Soomaalida laga haysto waa dad tabcaaniin ah, qaxooti ah, waa mashaqaystayaal ah oo waxa ku nool yihiin welfare ku nool. Annaka saas ma aha. Tweede generationka Soomaalida waa top waay, waxbay barteen, waa dhaqaatiir, waa farsamo yaqaan, waa everything ka Soomaali.
Maasha Allah.
Marka waxaan u baahannahay inaan bedelno wejigaas. Yaa bedeli karo? Farxiyo. Farxiyo markay Tweede Kamer noo tagto waxaa la dhahaa gabar Soomaaliya ku jirto. Taas hadda waa aragtay ayaa gabadhan oo ismaha, maxaa la dhahaa, Maraykan joogto, Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar magaca Soomaali way bedeshay, wejiga way bedeshay. Yaa noo bedeli kara anaga? Farxiyaa noo bedeli karto. Farxiyo marka in loo codeeyo oo la geeyo waayo, isku duubato Soomaali, isku duubnaato, ayna Farxiyo u codeeyaan.
See loogu codaynaya Farxiyo marka? See ku dooranaya Farxiyo?
Na waxaan u taaganahay Xisbiga waa GroenLinks PvdA.
Iyo xisbigeedaba.
Waxaan u taaganahay nambarka 24, sida idinku dooran kartaa. Iyo waxaa muhiim ah xisbiga wuxuu ku dadaalay macal taxka inuu yareeyo. Waxaan ka hadlay guryihi la waayay, guryihi la dhiso baa muhiima. Waxaa muhiim ah cunsurinimada in la joojiyo wadanka. Laakiin aniga waxaan ku dadaalay macal ciyaalkiini soo korayo inay nolol fiican in haystaan oo dalkooda. Anigana Holland baan ku dhalay, ku dhashay, aan ku dhashay. Waxaan ku farxayaa haddaan qofna weydiin dalkan inuu dalka yahay dalka marka intaan ku dadaalayaa marka kheer insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Wax kastana waxay ka bilaabataa kalsoonida aad isku qabto, dadkaagana aad ku qabto. Marka Soomaalida ku kalsoon tahay.
Annagana ku kalsoon.
Farxiyo codka Soomaali keliya xataa un baana, codka dadka kalena oo xataa way u baahan tahay, laakiin especially dadka Soomaalida ah codkooda inay u mideeyaan. Waa first generation.
Dad kale ma soo shaxari kartaan marka dad kale?
Waa ku mashquulsan, waa ku mashquulsan, annaga una saxan jirin. Marka hadda waxaan taagannahay waqtigeena waa shaas.
Farxiyo hadda waxay ku jirtaa, ii sheeg, inay campaignka ku jirto, meel kastay ugu jirtaa campaignka, ayadoo afka Hollandees ku hadlayso ay ku jirtaa. Dad kalena codkooda ku xisaabtamaynaa, keenana number waa ku xisaabtamaynaa.
Waxaa loo codeyn karaa waa maalinta Arbacada, 29-ka bisha, subxii 1 saac ilaa habeenkii 3 saac. Qof walba waxaa loo soo diray waraaqad inuu identitygiisa qaato. Hal qof kale uu codeyn karaa, kasoo qaato haddii qof maqan tahay oo kale adaa u codeyn karto. Lambarka 24, Fatxiye Cabdi. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Khamiista inaan soo wada kacno annagoo Soomaali oo xildhibaan Soomaaliyeed oo dalka hore soo jeeda inaan leenahay insha Allah.
Santarada ma ku qabateen tababaro ku saabsan sida loo codeeyo? Dad badan oo aan weligood codeynaa jira.
Aniga maalin kasta waxaa isoo waca hooyooyin badan oo xataa maalinta codeynta laftirka waxay dhahayaan meesha qashinkaan ku daray bahalkii ay dhahayaan. Hadda waxaan sameeyey WhatsApp group aan sameeyey oo dadka waaweyn ah. Waa u sheegaa, waxaan dhahaa leystiga waa kaasaa, nambarka waa kaasaa, kaarka saan waaye, haddaada codeyn karin meeshaasayto saxiix, qof kalaa kuu codeynaya. Waxaa u dhiibaysaa wax maxaa qof kasta oo Soomaali ah ama qof kastaba wuxuu codeyn karaa laba qof oo kale. Marka inuu ogaadaan waaye, haddayna joogin ama jiran yihiin ama socon karin ama safar jiraan, qof kale waxay siin karaan awoodda codeynta. Marka WhatsApp group aan u sameynay, Maybe inay fiican tahay xataa inaan mar aan sameyno ina dadka inay codeeyaan, say u codeyn karaan haddii ayna awoodin oo kale, haa.
Ha, qofkas waxaa lagu soo dooray stempas baa la raacdaa. Marka stemkaas muhiimada weeye inaad qaadatid markaa doorashada iyo macal ID inaad siisatid iyo passporta.
Kan waa dadkii musharaxiinta miya siyaasadda ka qayb galaya?
Flyer keen waa, yes. Iyo waxaa gadaal ku qoran magaca, insha Allah anaga xisbigan hogaamiyihiisa ayaa jeedin inuu ra'iisul wasaaraha noqday.
Marka haddii qofku uu isaga codeyn karin oo waayeel yahay ama uu markaas shaqo ku jiro, mashquul yahay, qof kale matali kara miya, codeyn kara?
Ha, qof kale baa u codeyn karaa. Waxaa muhiim inaad ku qoratid qof kale inuu ku codeyn karo adiga kaabaa muhiima. Marka qofka haduu haleelilin ama haduu socon karin si fiican, qof kale buu siin karaa votekiisi, qoray vote kare.
Waay, waxaan ku gabagabaynaya marka, maxay idinkaga dhigan tahay inaad siyaasadda waddankan Holland gashaan oo aad isleedihiin, maadaama warbaahintiida ka hadlayso Soomaalida, aad target noqoteen, misdifaaci kartaan?
Waa isdifaaci karnaa. Anaga haddaan ka bilaabo, waa isdifaaci karnaa. Waxaan isku difaaci karnaa lak anagoo midaysan oo og meesha aan ka soo jeedno in oo dad naga soo horjeedaan oo nagu mashquulsan yihiin, aan xildhibaanadeena taageereen, miidiyaha aan galayno, annagoo wada vision oo dhaheen waa annaga dantayna maxay tahay waddankan, annaga waa joogeynaa, meel uma socono, sidee aan u noolaan doonaa, sidee u suubin doonaa annagoo haysano diinteyni, dhaqankeyni, dadkiina la macaamaloonayno oo aan ka mid nahay. Taas ayaan jeedina insha Allah.
Aada u mahadsan tahay. Haye, isdifaaci kartaan?
Waxaa isku difaaci karnaa horta Soomaalidan kaaga hadlaa. Markii Cabdulaahi Hanad iyo aniga iyo Farxiyo oo meel wada fadhino hal ujeedo le arkaan, waxay keenaysaa kalsooni badan Soomaalida. Marka waxay bedelaysaa wejigeenii ahaa kala qaybsanaanta.
Maxaa ka wadaa identity aan Hollandaysiga leeyahay?
Identityga oo aan Hollandeeska ahayn oo taariikhda oo ma arag gadaal nooga dhegan, ma arkino, taasaa ka baxaysa meesha, taasaa meesha ka baxaysa. Marka taas hadda aragtida keliya oo nalada arkaya inaan fadhino wax weynay bedelaysaa, oo adigoo ayaan laha na warsanaysid Soomaalida say u kala duwan tahay haddana mid u tahay muujinaysaa. Marka taa horta wax weynay keenaysaa oo Farxiyo maaragta in la doorto ah. Waxay kaloo noo keenaya iyada hadday tagto meesha awood weynaan ku leenahay, waayo problemadeena ayadaan u sheegi karnaa, ayadana waxay helaysaa cod ay baarlamaanka uga sheegto. Marka aad iyo aaday muhiim u tahay inaan Farxiyo maaragtay tagto.
Aad iyo aad. Farxiyo, haye, maxaa isleedahay, maxaa difaaci lahayd marka baarlamaanka tagtid? Siyaasiyiintana markay ololeynaya waa wax kale.
Wax kale.
Marka xilka la helana waa wax kale.
Laakiin may badkheer insha Allah kalsooni hoos ku haya inaan helano iyo dadkina unu dadaalo iyo macalin Faadumo waxay ka hadlaysa wax qurux badan Cali inaan tuso inaan bedelno imageka dadka Soomaalida kaabaa muhiim ah inay arkayoon inay wax badan aan keen karno, wax badan aan ku dadaali karno.
Aad iyo aad. Waay.
Macnaha wax ka muhiimsan male. GroenLinks PvdA-na waa xisbi keliya oo maanta oo la tartami karo xisbigan hadda ka jira meesha. Marka waxaan leeyahay Farxiyo Cabdi number 24 uga jirta meesha. Maalinta Arbacada habeenkii markaan fiirsanayno inaan aragno xisbigan soo baxay iyo ayadoo gashay baarlamaanka.
Aad iyo aad, Hanad.
Maasha Allah. Dhamaystir ahaan waxaan rajeynaa Soomaalida inay wada codeyso, ay ka qayb qaadato codaynta. Midda labaad waxaan rajeynaa oo aan runtii ahaan wiigayaasha u dambeeya waxaan dareemaya aniga farxad badan oo ah wixii aan u shaqaynayn inaan helno qof Soomaaliyeed oo na matasho baarlamaanka sanado badan, 5 sano, 6 sano ka soo shaqaynayn, maanta inaan qaybka u saarayna. Marka waxaan dareemaya sidii Fatxiye sheegtay, maalin cusub, xaalad cusub iyo waxaan rajeynaa insha Allah mustaqbal wanaagsan ay tallaabada koowaad ay ka tahay tan insha Allah.
Ayaala waxaan rabaa inaan hal xab ku daro.
Haye.
Aad iyo aad u mahadsantahay inaan noo imaado, opportunitygaana siisay aan ku sheegno waxa aan rabno, waayo codkeena meel dheer u gaaray.
Aad Aad u mahadsan.
Waxaan rajeynaa insha Allah next time aad imaanayso inaan baarlamaan ku duubno.
Waaga baarlamaanka.
Markaa imaatid.
Insha Allah, insha Allah guulaagii rajayna. Aad u mahadsantihiin.
Insha Allah.
Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Faadumo, Farxiya iyo Hanad oo igala qayb galayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.